Marka labaadna waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland, anigoo ku hambalyeynayaa sanad guurada 30aad ee kasoo wareegtay markii aynu la soo noqonnay xornimadii naga luntay 1960kii. Marka labaadna waxaan hambalyeynayaa dhammaan golayaasha qaranka, saddexda gole, golaha fulinta, golaha sharci dejinta iyo golaha garsoorka. Intaa markaan ka imaado, waxaan runtii u ducaynayaa intii u shahiiday ee u dhimatay xorriyadda maanta aynu xusayno ee naftooda ku bixisay, inuu Ilaahay u naxariisto. Kuwa nool ee nasiibka u yeeshay Somaliland oo qurux badan maanta inay nala dabaaldegaan ah, waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu cisi iyo sharaf iyo karaamo uu ku nooleeyo. Runtii munaasabaddan aynu caawa u dabaaldegaynaa waxay inoogu taagan tahay qiimo aada u sarreeya. Waxay inoogu taagan tahay kumanaan geesi iyo kumanaan haliyey oo naftooda u bixiyey in ummadooda iyo ubadkoodu ay ku noolaadaan xorriyad iyo qaran ay leeyihiin. Dadkaasi waxay naga mudan yihiin inaynu u ducayno oo faatixada u marno. Waxaan idinka codsanaya inaynu dadka faatixada u marno, dadkii ku geeriyooday. Intaa waxaan uga gudbayaa maalintan waxyaabaha aynu ku xusayno waxaa ka mid ah inaynu taariikhdeena ka sheekayno, taariikhda ay maalintani leedahay iyo siday ku timi inaynu ka sheekayno, si ubadkeenna iyo jiilalkii muxuu ahaa aan markhaatiga ka ahayn geedi socodkii loo soo maray ay u bartaan. Marka runtii halganka aynu u soo marnay xorriyaddii aynu la soo noqonnay 1991kii kamuu bilaabmin halgankii SNM. Waxa uu ka bilaabmay isla 1960kii markii labadii gobol ay midoobeen. Shacabkii reer Somaliland waxa ay ka hor yimaadeen oo ay diideen cashuurtii ay dowladdu ka qaadaysay, iyagoo ku dhawaaqaya "No tax without representation." Marka tallaabada koowaad ku bilaabmay wuxuu ahaa in shacabkeennu ay diideen inay cashuurtii bixiyaan oo dowladdii markaa la dhisay ay siiyaan. Waxaa ku xigtay dadkii reer Somaliland matalayey ee halkan ka tegey ee Muqdisho tegey, markii ay waayeen meeqaamkii iyo milgihii ay dowladda ku lahaayeen, inay go'aan ku gaadheen inay dhammaantoodba iscasilaan, iyadoo uu hogaaminayay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Laakiin nasiib darro arrintaasi ma ay guulaysanin. Waxaa ku xigtay in dadkeennu ay ka hor yimaadeen oo diideen aftidii loo qaadayay dastuurkii lagu midayn lahaa labada dal, oo dadkeennu ay si cad u diideen. Waxaa ka mid ahayd saraakiishii Somaliland ee ku biirtay ama ka mid noqotay ciidankii qaranka Jamhuuriyaddii Soomaalida inay isku dayaan inay inqilaab sameeyaan si ay xorriyaddeennii dib ugu soo celiyaan. Geedi socodkaasi marba marxaladuu maraba waxa uu ku dambeeyey inaynu halgan hubaysan kala hor nimaadno dowladdii aynu ka midka ahayn. Halganka hubaysan maxaa keenay? Halganka hubaysan waxaa keenay dadka reer Somaliland waxa ay la kulmeen cadaalad darro ijtimaaciya ama cadaalad darro bulsho, waxay la kulmeen cadaalad darro dhaqaale, waxay la kulmeen cadaalad darro siyaasadeed. Taasi markaa waxay keentay inuu dhasho dareen shacab oo xooggan oo keenay inaynu hubka qaadanno. Inteennii aan hubka qaadanin inay la garab istaagaan dhaqaalaha iyo hiilka iyo higilka. Taas runtii waxay keentay, iyadoo qiimo badan inoogu kacday, inaynu 1991kii la soo noqonno xorriyaddeenii, innagoo aan ku helin baryo ee nimankii aynu ishaynay aynu ka adkaanay, sidii uu Maayir Cabdishakuur sheegayay imanka. Haddaba waxaynu isweydiinaynaa cadaalad darradii siyaasadeed iyo tii ijtimaaciga ahayd iyo tii dhaqaale ee aynu ka dagaalanay xalkeedii ma helnay? Waxaynu markhaati ka wada nahay inaynu maanta haysanno Somaliland qurux badan Oo ku naaloonaysa dowladnimo ku dhisan dastuur iyo sarreynta sharciga iyo qofka muwaadinka ahay ina uu doorto cidda dowladda ku matalaysa. Waxaynu markhaati ka wada nahay inaynu haysanno dowlad ka adag inay ka jawaabto baahiyaha bulshada oo keentay horumar bulsho, hadday noqoto caafimaad, hadday noqoto waxbarasho, hadday noqoto biyo iyo haddii ay noqoto kaabayaal dhaqaale. Waxaynu markhaati ka nahay inaynu samaynay horumar dhaqaale oo weyn, waxaana runtii horumarkaa dhaqaale ee weyn calaamad u ah gobolkan aynu joognay Saaxil iyo magaalada Berbera, oo mashaariicda waddanka ugu waaweyn ee 60-kaas sannadood ee aynu u dabaaldegayno dhulka Somaliland laga fuliyey laga fulinaya maanta. Waxay inooga baahan tahay guusha aynu hananay ee qiimaha badan inoogu kacday iyo tacabka aynu xasilinay muddada 30-ka sannadood ah, inagoo wax walba zero ka soo bilownay, inaynu dhidibada u adkayno. Sidee baynu dhidibada ugu adkaynaynaa? Waxaynu dhidibada ugu adkaynaynaa hees keliya iyo sacab ku adkayn mayno, laakiin waxaa laynaga rabaa dadaal iyo karti iyo aqoon iyo dhiiranaan aynu ku meel marino Somaliland inay ka mid noqoto waddamada Qaramada Midoobay calankooda uu ka babanayo, isla mar ahaantaana aynu noqonno waddan horumar dhaqaale iyo horumar bulsho haysta, si dadkeennu ay u helaan nolol wanaagsan oo taya leh oo dadkeennu ay u tanaadaan. Haddii aynaan taa ku guulaysanin oo aynaan dadkeenna nolol iyo aynaan u abuurin rajo, way adkaanaysaa inaynu sii joogtayno dabaaldegga aynu maanta u dabaaldegayno. Marka waxaynala gudboon inaynu ku garab istaagno xukuumadda iyo dowladda marba joogta sidii aynu u samayn lahayn horumarka aynu higsanayno ee ku qeexan fishanka ama higsiga ay Somaliland leedahay ee 2030-ka iyo qorshaha horumarinta qaranka, oo ah inaynu helno Somaliland qurux badan, xasiloon, dimuqraadi ah, dadkiisuna ay ku nool yihiin nolol wanaagsan. Taasaynu ku adkayn karnaa oo aynu ku gaari karnaa halkaynu higsanayno iyo yoolkii aynu ka lahayn halgankii aynu soo galnay. Waxaa kaloo runtii aynu ku adkayn karnaa inaynu jiilkeenna soo kacaya iyo dhallinyarteenna barno taariikhda ay leedahay 18-ka Meeye maanta aynu xusayno. Waxaan is leeyahay waxaa loo baahan yahay xuska 18-ka May in loo dejiyo protocol qaran, national protocol, qaabka loo xusayo. Haddii munaasabadaheennu ay noqdaan uun hadal ay mas-uuliyiinta marba joogta ay yidhaahdaan oo aan runtii taariikhdii iyo geedi socodkii aan si wanaagsan oo togan looga warramin, oo aan filima laga matelin, oo aan la dukumenti garaynin, way adkaanaysaa jiilkeenna soo kacaya iyo dhallinyarta masiirka ummadda gacanta ku dhigi doontaa inay gartaan qiimaha ay waxaan leedahay. Waayo taariikhda cashar baa laga bartaa, waxaa lagu miisaamaa halkaad maanta taagan tahay, waxaana lagu hilaadiyaa halka aad doonaysa inaad gaadho. Marka waxaan inoo rajaynayaa guul iyo khayr, iyo inuu Ilaahay inoo hirgeliyo himiladaynu higsanayno, iyo inaynu ka mid noqonno qaramada adduuma.